Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadaad u mahadsan tahay. Shirkani waa shir sanadla ah oo ay isugu yimaadaan wakiilada xubnaha ka ah Madasha Haweenka Nabadda iyo Amniga. Toddobaadkan wuxuu ahaa bisha Oktoobar, labada toddobaad ugu dambeyso waa toddobaadka haweenka nabadda iyo amniga. Isla markaasna wuxuu kusoo aaday shirkii lixaad oo ay yeeshaan xubnaha madashan. Anaga ka dowlad Soomaali ahaan madashan hadda ayaan kusoo biirnay. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa ii magacaabay horaantii bishii Sebtembar focal pointiga ku matalaya Soomaaliya Madasha Haweenka Nabadda iyo Amniga. Shirkan waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah, horta waxaa ku midaysan dhammaan dowladaha ilaa iyo gaaraya tiradooda 52 dowladood oo ay ka mid yihiin dowladda Mareykanka, Faransa. Markaan usoo gudbo dhanka Africa, waxaa ku jira dowladaha Zimbabwe, Kenya, Ethiopia. Waxaa kaloo jiro ururo goboleed oo qeyb ka ah madasha shirkan oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub. Dhanka Africa markaan fiiriyo, African Union, ECOWAS. Waxaa kaloo ka mid ah urur goboleedka IGAD oo aan anagu qeybta ka nahay. Waxaa kaloo qeyb ka qeyb ah shirkan NATO oo aad taqaanaan, Councilka European Unionka. Soomaaliyana bishii Sebtembar ayaa horaanteedii ayaa aniga la ii magacaabay. Markaan usoo gudbo wafdiga Soomaaliya uga qayb galaya shirkan, wuxuu ahaa, waxay kala ahaayeen wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, la taliyaha wasaaradda, iyo anigoo agaasimihii haweenka ah, iyo sidoo kaleete Iman Elman oo ka mid ah militariga Soomaaliya, islamarkaasna ah gabadha darajada ugu sareysa haysata militariga Soomaaliya.
Waayahay.
Ujeedada shirkan loo sameeyey ayaa waxa ay tahay in ay dowladaha ka hadlaan maxaa horumar ah ay ka gaareen dhanka awoodsiinta haweenka, dhinaca amniga iyo weliba nabadeynta. Soomaaliya sanadkan annaga waxaan la tagnay ajandihii, maadaama aan qayb ka nahay sidoo kaleeto dowladaha sameeyey qorshaha qaran haweenka nabadda iyo amniga ee lagu fulinayo qaraarka Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 1325. Innaga waxa aan qorshe howleedkaasi aan hirgelinay ama aan dhaqan gelinay sanadkii 2022-da, xilligaasoo madal weyn ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan oo islamarkaana qayb ay ka ahaayeen ururada bulshada rayidka iyo weliba ururada haweenka, markaasi lagu ansixiyey madashaas. Tan iyo 2022-dii ilaa iyo hadda waxyaabihii ka qabsoona qorshe howleedkaas qaran ee haweenka nabadda iyo amniga ayaan la imaanay madashan oo lagu soo bandhigay dhammaan dowladaha ay kusoo bandhigayeen maxaa horumar ah laga gaaray in haweenka lagu dhiirigeliyo in ay qayb ka noqdaan miiska wadahadalka nabadda, daadihinta arrimaha nabadda, ka qaybgal buuxana ay markaasi ay ku leeyihiin dhinaca la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo guud ahaan awoodsiinta haweenka dhanka siyaasadda hadday noqoto iyo weliba leadershipka oo aan ka wado dhanka Hogaaminta.
Waayahay. Sacdiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka muhiimadda shirkan Soomaaliya uu u lahaa in xilligan ay ka qayb gasho maxay tahay marka, maadaama shirkii aad tagteen, golihiina aad fadhiisateen?
Yani aad ayaad u mahadsan tahay. Annaga Soomaali ka dowladda Soomaaliya ahaan muhiimad gaar ah ayuu inoo lahaa shirkan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo aan ka qayb galno, isla markaasna aan dhowaan ku biirnay madashan. Waxyaabaha muhiimka gaarka uu noogu leeyahay waxay tahay in globally nala ogaado, in dunida ay ogaato in Soomaaliya ay dardar gelinayso qorshaha lagu horumarinayo in haweenka qayb ay ka noqdaan arrimaha nabadeynta, xalinta khilaafaadka, maadaama dalkeenu uu kasoo kabanayo khilaafaad muddo dheer ka socday dalka, haddana dowladda Soomaaliya ay aada uga shaqeynayso sidii wadanka uu ugu tilaabsan lahaa arrimaha nabadeynta bulshada dhexdeeda iyo weliba nabad kusoo dabaalida dalka. Muhiimadda kale ee uu inoo leeyahay waxay tahay in aan bulshada tusino waxyaabihii aan qabanay. Meeshan waxaan la imaanay waxqabad la taaban karo, Dhaqangelintii aan ku sameynay qorshaha qaran haweenka nabad iyo nabadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo wax la taaban kara ayaan kusoo bandhignay, iyadoo dhinaca kaleetan dhanka ciidamada ay aada uga hadashay horumarkii haweenka ay ka gaareen dhinaca tayada ciidanka, tirada ciidanka iyo dadaalada ay sameeyeen haweenka ku jira ciidanka, Cornel Iman. Marka muhiimad gaar ayuu noo lahaa. Waxaa la maqlayaa doorka haweenka ee kaga aadan. Sidoo kale waxaan kusoo bandhignay intaan joognay shirkan madasha dadaalka ururada bulshada rayidka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada haweenka ka jira dalka, maadaama Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka si dhow ay ula shaqeyso ururada bulshada rayidka, gaar ahaan ururada haweenka ee ka jira dalka, iyo gacantii ay ku lahaayeen nabadeynta dalka, hogaaminta iyo wacyigelinada kala duwan ay sameeyaan marka ay jiraan khilaafaad iyo weliba dhibaatooyin loo geysto gabdhaha, haweenka iyo caruurta. Marka iyadana doorkoodii waanu kusoo bandhignay. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wakiilada ka socda dowladaha aan ku midaysan shirkan, oo ay markaas iyaguna dowlad walbaba ay soo bandhigaysa horumarada ay gaareen, maxaa caqabado ah ee dalka ka jira tan iyo fulinta qorshe howleedkan qaran haweenka iyo nabadda iyo amniga, maxaa casharo ah ee laga bartay, maxaa dhibaatooyin ay hortaagan fulintiisa.
Waaya, dhinaca kale waxaa hadalhayn baraha bulshada ah ay ka dhalatay, siyaabo kala duwanna dadku ay ugu hadlayeen, sawirka wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Generaal Bashiir Maxamed Jaamac, oo lasoo dhigayay baraha bulshada isagoo haween ka mida kuwii ka qayb galay shirkaas ku dhex jira. Bal ka waran shirarkaas, ma joogaan xubno kale oo rag ah oo ka socda dalalka wasiiradoodu ay shirkaas ka qayb galayaan?
Intaanan horta u gudbin ka qaybgalka wasiirka shirkan aad sheegtay ee dhahday sawiradiisii ayaa social media lagu soo bandhigay, waxaan rabaa inaan kuu sheego in Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, sidoo kaleeta maadaama shirkan aan ka qayb galaynay, dhinaca kaleetana aan ay wasaaraddu soo bandhigtay kulan ama event gooni loo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dowlado badan oo ay ka mid yihiin dowladda Canada oo iyadu markaasi nala hoostigareynaysay shirkaas, dowlada muhiim noo ah qorshayaasheena qaranna ay joogeen, islamarkaasna ay qayb ka ahaayeen 100 ilaa iyo tiro 100 qof ka badan oo dhanka Zoomka uga soo qayb galay ayay wasaaradda qoyska bandhigaas ayay ku sameysay magaalada New York, halkaasoo islamarkaasna lagu soo bandhigay doorarka kala duwan ay markaasi ay ka ciyaaraan haweenka Soomaaliyeed nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka iyo dhinacyo badanba. Marka munaasabadda sida goonida ah ay wasaaradda usoo agaasintay waxa ay markaasi muujinaysay sida marka iyadoo fursadna la siiyey dadka kasoo qayb galay dhanka Zoomka oo u badnaa inta badan Soomaali in ay markaasi meesha ka hadlaan. Markaa usoo noqdo sawirada aad sheegtay in wasiirka sawiradiisa si gooni loo, shirkan saan kuu sheegay waa shir caalami ah oo sanadla ah. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socda dowladaha kale. Ma aqaana sababta sida goonida ah loogu beegsaday in la xusho sawirka wasiirka. Waxaa joogay wasiirka Jabana joogay arrimaha bulshada iyo ah, waxaa joogay wasiir ka socda Bangladesh, Afghanistan, wasiiro ragga ayaa joogay. Dhinaca kaleetana ka qaybgalka wasiirka qoyska iyo arrimaha haweenka waxa ay muhiimad kale ay siinaysa maadaama wasiirka uu yahay khabiir dhanka amniga ah. Iyadana waxay ahayd waxyaabo markaasi muujinaysay in Soomaaliya ay khabiir dhanka amniga ah uga qayb galo, dunidana tusinaysay muhiimadda ay leedahay qorshaha haweenka nabadda iyo amniga in markaasi wasaaradda qoyska ay liid garayso. Runtii waxay muujisay markii kulamadii discussionadii aan ka qayb galnay oo markaasi inta badan shirkan madasha wasiirada waxay yimaadeen furitaankii madasha oo qaatay muddo 20 daqiiqo ah. Kadib furitaankiina wasiirada waxay lahaayeen howlo kale oo ay galeen. Hase ahaatee waxaa aadna loogu bogaadiyey oo sawir gooni ahna muujiyey in dowladda Soomaaliya shirka ay ku matalayeen gabdho yaryar oo islamarkaana soo bandhigay waxqabadkii dowladda Soomaaliyeed ee dhanka haweenka, nabadda iyo amniga, iyo guud ahaan sawir muuqdo oo soo jiitay caalamka bixiyey horumarka dowladda Soomaaliyeed ay ku tillaabsanayso dhanka nabadeynta, Iyo weliba nabad kusoo dabaalida dalka. Waxaa kaleeto aad su-aalana la weydiiyey ayaa jiray ahaa: annaga uma malaynayno in Soomaaliya ay heerkan ay joogto, sidee ku gaarteen? Waxaan sheegnay in ay jirto isku duubni dowladda Soomaaliya ee xilligan ay markaasi ay tahay dowlad dhegaysanaysa shacabka, isla markaasna hay-adaha dowladda ay ku shaqeynayaan si collective ah, iyagoo markaasi kaashanaya ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, bulshada heer markaasi degmo ilaa iyo heer xaafad. Sidaasna lagu gaaray in dadaalka hadda aan meesha la nimid sawirka fiicanna muujiyey.
Waayahay Sacdiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo ayaad ka soo shaqaynaysay wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee Soomaaliya, wasiirro badan aad la soo shaqaysay. Adiga maanta Sacdiye ahaan sidee kuula muuqataa, dadka sidee ugu sawiri kartaa in wasaaraddan uu hogaamiyo qof raga, bal iyo markii haweenku ay hogaaminayeen, haddii aad sawir ka bixiso?
Walaal, waad mahadsan tahay. Saad ka warqabto, wasaaradda magaceedii waa la bedelay. Wasaaradda xilligan waa wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Marka lagama hadli karo maxaa nin loo keenay iyo maxaa dumar loo keeni waaye, arrintaasi ma taagna. Wasaaradda waa wasaaradda qoys iyo arrimaha xuquuqul insaan, mana jirto calaamad gooni ah u saaran in haween un markaasi xilkaasi ay qabtaan. Dhanka kaleeta, ani waxaa isleeyahay fursadaha jira ee maanta looga faa'iidaysan karo, wasiirka xilligan jooga waa wasiir khabiir ah, waa wasiir arrimihii amniga hadda aan kusoo sheegay khabiir ku ah, waa wasiir xirar kala duwan kasoo qabtay dalka. Isla markaasna fursad waxay markaasi hadda ay wasaaradda ay u haysataa in waxaa jirta shuruuc badan oo markaasi lagu daryeelayay haweenka, caruurta, dadka naafada iyo guud ahaan xuquuqal insaanka, oo tan iyo 2015-kii la bilaabay sameyntoodii ilaa hadda dhaqaaq ka jirin dhankooda, maadaama heerar kala duwan lasoo maray. Wasiirka hadda wuxuu yadadiilo geliyey in markuu yimid uu xoogga u saaray in shuruucdaas ku xanibnaa baarlamaanka la dardargeliyo sidii dalka looga ansixin lahaa. Shuruucdaasi waxay muhiimad gaar u leeyihiin xuquuqda haweenka oo dhan walbaba leh, caruurta iyo dadka naafada ah. Waxaa saad ka warqabtaan oo warbaahinta ay og yihiin, wasiirka wuxuu meel mariyey sharcigii naafada oo baarlamaanka muddo badan yaalay, oo hadda marayo aqalkii sare ka gudbayo, oo dowladda Soomaaliya mar dhow ay ansixinayso. Sidoo kale waxaa jira shuruuc badan oo baarlamaanka horyaala, sida sharcigii tacadiyada, sharciga xuquuqda caruurta, oo iyadu hadda wasiirka dadaal dheer uu gelinayo in markaasi ay baarlamaanka ansixiyaan, dalkana uu ka dhaqan galo. Marka ani Sacdiye ahaan waxaa isleeyahay haweenka Soomaaliyeed way u baahan yihiin rag u dooda xuquuqdooda, inkastoo hadda wasaaradda aysan ahayn wasaaradda haween oo wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay tahay, calaamad goonina aysan u saarnayn haween. Haddana dhanka kaleeto waxaa jira, maadaama shuruuc badan wasaaraddan oo haweenka dhankooda ah ay markaasi samaysay, in ay tahay fursadda keliya ee xilligan looga faa'iidaysan karo in la helo rag markaas iyagu dardar gelinayo barnaamijyada, siyaasadaha iyo shuruucda lagu horumarinayo haweenka in dowladda Soomaaliyeed ay ansixiso.